Mawduuca maanta waxaan rabnaa inaan kusoo hadal qaadno, haddii waa la yidhaahdo, sidii loo horumarin lahaa loona wanaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada qof ee isla nool ee Ilaahay subxaana wa tacaala calaf isugu daray. Shukaansiga iyo dadka kaloo banaanka oo iska howlo kale marka banaanka la joogo, laakiin gudaha marka laisugu yimaado, nolol adag oo dhib badan ayay maraan dad tiro badan. Nolol macaan oo deganaan ay ku dheehantaho tii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalayna dadka qaarkiis Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududeeyay. Laakiin waxaa muuqataa in aqoon badan oo aan loo lahayn dhankaasi guurka iyo shakhsiyadda bini aadamka siday u shaqayso inay horseeday ama horseedayso maalin waliba in labada qof ay kala kalsooni baxaan ama sidii loo baahnaa aynan uga helin faa'iidooyinkii looga baahnaa guurka asalkiisii. Aan gudagalno marka. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago daraasooyin kala duwan oo lagu sameeyey bal sida ugu sahlan ama ugu fiican oo ay tahay in guurka lagu horumariyo ama labada qof ay, muxuu ahaa, ii sheeg, inta badan ay isku ilaaliyaan. Qodobka koowaad ee muhiimka ah ee qof waliba ee xaas lahi, wiilka iyo gabadha labadaba, ay muhiima inay ku xisaabtamaan waxaa ka mid ah: qof kasta waa inuu qofka kale u aqbalaa sida uu yahay. Adigu qofkan maadan abuuran, isagoo qaagaara 20 jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadar sunnida. Sidaa darteed waa inaa u aqbashaa horta qofkan siduu Ilaahay u abuuray iyo korriinkiisii iyo waxyaabihii uu yahay. Waxaad ogaanaysaa midda kale, qofkan kula nool waxaa saameyn weyn ku leh korriinkiisii hore, noloshiisii hore, kufkufkii uu soo maray. Masalan, gabadhan haddii hore loo soo guursaday oo kale oo Ilaahay camal cusubkiin daray, casharo hore ayay haysataa, casharadaas saameynay ku leeyihiin. Ninkan sidoo kale hadduu hore usoo guursaday xaasas kale oo kale, casharo ayuu haystaa. Xataa haddoonay soo guursanin, noloshii uu kusoo koray ayaa qeyb weyn ka ah noloshiisa. Marka waxyaabaha u baahan tahay waxaa ka mid ah inaad fahamtid qofkaasi horta inuu yahay qof dhammaystiran oo ku yimid isaga oo dhammaystiran. Adiguna waxyaabaha aad ka bedeli kartid almost waxyaaba yar weeye. Qodobka laakiin aad ku xisaabtamaysid oo aadka muhiimku ah oo aqbalaad ah waxa weeye: jooji dhaleecaynta. Dhaleecaynta joogtada ah waxyaabaha ay museedo waxaa ka mid ah qofka inuu difaac sii galo. Qofkan ma xalin kartid mashaakilka haysta, laakiin talooyinaad siin kartaa, waad u fududayn kartaa, waad hagi kartaa. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxaa ka mid ah labada qof ee isqaba waa inay fahmaan in problemka iyo mashaakilka nolosha ku dhacaya ee labadooda ka dhex dhacaya maalin walba taagtaagka iyaga ka dhexeeya inay tahay dabeecaddii caadiga ahayd ee bini aadamku inuu balaayo yahay. Wax iyaga gaabba maaha, wax balaayo ceeb ka soo dhacday maaha, nasiib darre iyaga haystana maaha. Marka haddii ay fahmaan in mashaakilku uu yahay natural, muxuu ahaa, part of the life hadduu yahay, wax badan ayay, muxuu ahaa, u dulqaadan karaan. Adiga odaga ah iyo adiga, muxuu ahaa, xaajiyadda, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah: aqbal xaaladda uu ku jiro dhigaaga, aqbal duruuftiisa mar waliba. Caqliyadiisa haddii hooseysa ka waran oo adiguna inta tahay kale, waa inaa aqbashaa, sababtoo calafaa isku geejida. Haddii gabadhaadii way fahmi leedahay oo wax kasta aad u sheegtay mar walba ay tahay qof disconnected oo inta adiga aad joogtid, isku day inaad soo qaadid, laakiin marna ma sixi kartid. Do not fix the problem, ma xalin kartid, because haddaad damacda inaad xalisid, dee waxaa imaanaya inaad jebisid oo aad qofkiina kala tagtaan ama siyaabo kale aad, muxuu ahaa, xaaladdu ay sii xumaato. Qodobka labaad qof kasta oo rabo inuu ku xisaabtamo waxaa ka mid ah: qof waliba qofka kale ha u muujiyo appreciation, qiimeyn ha u muujiyo iyo tixgelin, iyo qofkan in uu raalli ka yahay waxyaabaha uu samaynayo, haba yaraadaan haddii ay doonaan, haba yaraadaan, inaad la khushuucsan tahay, inaad u bogtay, inay cajiib tahay. Tusaale, masalan, 24 social media ba jirta, odagaayo waxaa aragtay xaflad ka qayb qaatay oo la joogo, muxuu ah, dad badan oo akhyaara. Sawiradiisii sida gaarka ah, maadaama odagaaga uu yahay, inaad tidhaahdid: "Maanta aad baa u qurux badnayd, maasha Allah, waad ka muuqata ragga kale." Micnaa laga yaabaa inay u samaynayso oo isagu niyadiisay tahay. Cagsigeeda haddii aad samaysa ka waran oo aad tidhaahdid: "Gabadhii ku ag fadhido, geesta fadhida, maxay ahayd taas?" Caadaman siday ku fiirinaysa. Waxaa suuragal ah noloshii uu ku jiray maanta oo mashquulka ahayd oo warigii caawana ka ahayn batii ag fadhiday inaad adiga u soo jeedisay. Marka wuxuu kaa qaadanaya aragti aad qaldan oo ah inaad tahay qof maanta dhan ku mashquulsan dhanka negativeka ah. Marka mar walba horta appreciation samee, jooji dhaleecaynta qofkaas aa u samaynaysa. Mar waliba daacadnimada waa muhiim. Complaintka iyo cabashooyinka mararka qaarkood waa loo baahan. Qofka qofka kale wuu caban kara, laakiin dhaleecayn maya. Qofka waad ka caban kartaa behaviorkiisa iyo dhaqankiisa, laakiin qofka isaga ma dhaleecin kartid. Marka waa inay u kala soocan yihiin qofka iyo ficilka uu sameyn. Haddii gabadha ay samayso wax xun ama wax qaldan, waxa qaldan ayaad necabtahay adag, laakiin gabadha maaha. Haddii odagaa aad ku aragtid ficil qaldan, odagaa ma aha waxa xun ee waxa qaldan ficilkii. Marka inta badan looma kala socna innaga afcaasha iyo ashkhaasta way soo keeni jiraan.
Waana mashaakil badanaa ka yimaada, sababtoo ah waxaad dareemaysaa qofku inuu ilaabayo qofkii wanaagiisii iyo wixii kaloo dhan inuu ilaabayo. Walidaalika diinteena Islaamku dumarka marka la yidhi naarta ayaad u badan tihiin, waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahayd inay ilaabayaan wax alla wixii hore loo sameeyo o dhan, oo ninku marka u dambeeya qalad yar uu sameeyo la yidhaahdo, "Weligay adiga waxay waan samayn, weligay adiga khayrka ma aan arkin" oo kale. Waxyaabaha la diiday waxyaabahaasaa ka mid ah. Always inaad appreciation samaysid oo aad tixgelin samaysid oo aad u bogtid qofkaasi, ammaanna aad ugu dartid oo kale. Waxa xun qofka ma aha ee waxa xun waxa weeye waxa uu sameeyey. Number 3, qodobka kale muhiimka ah, xiriirka aad qofkaas la sameynaysa xiriir daacada ah. Nifaaq ugu fiicna qofka inuu integrity leeyahay fiican. Integrity waxaa la yidhahdaa qofka waxa uu leeyahay iyo waxa uu samaynaya waa inay isleeyihiin. Haddii ay kala duwan yihiin, waxaa imaanaya qofka in la orto oo kadibna wax kastuu dhaho aan waxba laga dhagaysan oo kale. Ilaahay idinkiis, nin waxaan xasuustaa saaxiibkaya oo mar walba dhihi jiray waxaas waxaa la samaynaya, "Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis." Dadkii meesha jooga markii dambe "Ilaahay idinkiis" waxayba u fahmeenba ninkan inuu farsamo u fakaday. Marka markastoo Ilaahay idinkiisa uu dhaho, waxaad dhihi jirnay, "Ilaahay idinkiis ha dhihinay, waxaad noo sheegtaa inaad waxaad samayn rabtid inaad samayn karin." Marka waa level oo adag in la gaaro, marka in qofku ilaa heerkaasi integritygiisa uu liito. Daraasooyinka qaar waxyaabaha ay sheegayaan waxaa ka mid ah xiriirka lamaanaha ka dhexdhaca ee labada qof ee isqabta. Hal daraasa ayaa waxay sheegaysaa in ilaa 10% xiriirada ka dhexdhaca ragga iyo dumarka isqabo intooda badan inuu xoogaa yaroo ay ku jirto muxuu ah hagardaama ah, laakiin waa 10%, 10% keliya inay hagardaamo ku jirto ama khiyaano ay ku jirto ama been la isu sheegay inta badan, oo gabadha laga yaabo inay kuu sheegto waxaan sax ahayn ama odayga laga yaabo inuu kuu sheego waxaan sax ahayn, laakiin bini aadanaa la yahay. So 10% haddii ay saa noqoto, maxaa adiga ah 90%gii kale maxaada muxuu ahaa ugu salaysa beentu? Dee guud ahaan innagu dad muslimiin maadaama aan nahay inoogu fiicno, laakiin waa qasab qofka mararka qaarkood inuu dee xeeladaysto oo si uu kaaga fikro. Arrinta afraad ee muhiimkaad ku dadaalaysid waxaa ka mid ah, haddiiba aad xiriir Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo guur ku jirtid, mar waliba qofka firqiga idin dhexeeya oo differencega labadeeda idin dhexeeya daraasad ku sameeya. Waxa idin dhexeeya waa maxay? Ma xagga fahamka, ma xagga muxuu ahaa ishan aragti kale iyo arrin kale? Maxaa idin dhexeeya labadeeda? Differencegaas marka aad baartid, differencega inaa intaa kala jebisid, aad tirahdo qaybtana iyada wey, qaybtana aniga wey, ma aha wax la raadinaya. Waa maxay? Marka mar waliba differencega markaad ogaatid, waxa aad ku kala duwan tihiin aragti ahaan, waxaad ku kala duwan tihiin ficil ahaan, waxa aad ku kala duwan tihiin mustaqbalkii iyo sida adiga aad u aragtid, waad ka shaqaynaysaa. Marka qofka aad ku caawinaysaa in warkaasi iyo waxa uu aaminsan yahay uu isagu aaminsan yahay, isaguna ay sahla tahay, laakiin inaad ka dhaadhicisid inay si kale jirto oo the other side inaad tustid mar walba. Ma ogtahay qofka dhinacan waa arkaa, laakiin dhinaca kale waa arka. Aduu shaqa kuu taalo weeye marka inaad tustid dhinacii kale. Waxyaabaha daraasooyinka ay sheegaya waxaa ka mid ah waa inaad horta assume garaysaa in niyadda waa inaad dhashtaa qofkan kula jira inuu leeyahay position, boos ayuu taagan yahay, gabuu leeyahay, waxbuu ka hadlayaa, ma wada qaldana 100%. Waxyaabahaasi waa inaad u qirtaa marka oo aad tidhaahdaa waa sax. Laakiin haddii doodaadu ay noqoto qofkan inaad soo saartid ceebihiisa, qofkan inaad soo saartid sida uu ku qaldan yahay, dee qofkiina wuxuu sii gelayaa difaaciisii. Difaac kulama ogolana weerarkaagu waxa uma sheegay. Marka weerar iyo difaac, weerar iyo difaac, sheekadii Soomaalideena ayadoo nin iyo naag isqaba colna ma aha, heshiisna ma ahadii oo kale, yayna kugu sifoobin. Waa la isqabanaya, laakiin mar hore waxaad ku dadaashaa inaadan col ahaan oo dee wixii laga wada hadlo. Maanta in la isku dhaco way dhacaysaa, laakiin in la kala maqnaado oo shib la kala yidhaahdo oo la kala baaba'o, la kala burburo, xaq maaha mar waliba. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah oo marka aad qofka differencegiisa ogaad, ha ku boodin durbaba inaad sheegto qofka waxa uu ku qalday. Fiiri, dhegeyso, waxyaabaha ku qaldanta waxaa ka mid ah kow, labo, saddex, afar, shan. Ha dhihin, ha tirin. Okay, don't judge them. Ha xukumin qofka isaga, because judgmentigu waxay keenaysaa qofkii inuu difaac kaasi galo. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad samaynaysaa inaad firqiga fahamtid iyo kala duwanaanshahan xagga aragtida ama nooc kasta ha ahaado. Arrintaas waxaa aad iyo aad ugu fiican ninka la yidhahdo Chris Voss. Chris Voss waa nin wadaxaajood ku geli jiray hay-adda Maraykanka ee dambibaarista FBI-da. Buug cajiiba ayuu leeyahay oo la yidhaahdo Never Split the Difference. Weligaa Allaha ha kala jebinin farqiga idin dhexeeya adiga iyo qolada aad la hadlaysa. Waa wadaxaajood uga jirtaa, hostage aad haystaa iyo maxaabiis oo dee international audience aad la hadlaysaa, dad dal kale ayaa lagaa haystaa oo kale. Markaad u tagtid oo kale, dadkaas waxbay aaminsan yihiin, madax furashay rabaan, waxyaabo kale raadinayaan. Adigu marka differencega idiin dhexeeya, adiguna dadkaagii rabtaa, iyagoo lacagay rabaan, ama dadkaadii rabay inay dilaan, adiguna waxaa rabtaa dadkaada inaa badbaadiso.
So that difference kalama sooci kartid oo intaad kala qaybisid ma samayn kartid weli. Waxyaabaha markuu aadka ugu talinaya waxaa ka mid ah inay tahay muhiim inaad qofka dhegaysatid, positionka uu taagan yahayna aad u qirtid oo aad tidhaahdid positionka isaga ah oo aaminsan yahay qofka inaad muujisid. Waxyaabaha ugu talaya waxaa ka mid ah marka qofka marka aad dhegaysad kadib positionka uu joogo iyo waxa uu aaminsan yahay inaad kusoo koobtid, oo tusaale ahaan aad tidhahdid oo kale, "Si fiican baan kuu fahmay. Waxyaabaha adigu hadda aad ka hadlayso waxaa ka mid ah inaad aaminsan tahay saa saas in sababta ah waxaa u samaysaa ay saas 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 saas, soo sidaas maaha?" "Haa, waa sax," ayuu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay labadaas erey keliya oo qofka inuu ugu dambaynta ku yidhaahdo "Yes, that's correct", jumladaasaa waxay tahay sirta dhan ee guusha ah. Marba haddaa qofka meesha isla gaataa, micnaheedu waxa weeye qofkii wuxuu fahmay inaad fahamsan tahay, wuxuu fahmay inaad dhinaciisa ka imaanayso, wuxuu fahmay inaadan ahayn qof ego centric oo isaga iska hadlaya. Kadib wixii ka dambeeyana way kuu fududahay inaad muxuu aha wadaxaajoodkaaga sii wadatid, wax badanna aad qabsatid. Waxyaabaha muhiimka ah marka waxa weeye gabadhaada ama odagaaga gaarsiin kartaa in qof yidhaahdo "That's right, arrintaas waa sax, haddaad ii fahamtay. Aniga waxa weye igu kaadiraya waxa weeye mar walba telefonka igu dhageystaa. Aniga waxa igu kaadiraya waxa weeye markaa kula hadlaba waxa waaye waan ihimsaa. Aniga waxyaabaha waa iska baway." Yani qofkii mar alla markaad dhegaysatid oo aad fahamtid, waxyaabaha ugu fududaanaya waxaa ka mid ah isagina inuu fahmo inaad fahamtay. Walidaalika wadaxaajoodka markaasi aad iyo aad u fududaan doona. Qodobka ugu dambeeya ee aadka iyo aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah qofka walaalka ama walaasha ee Ilaahay isugu kiin daray ku taageer ahdaafta ay leedahay. Ahdaafaa jirto qofkan, ahdaafay leedahay, waxbay rabtaa. So ahdaaftaas ay leedahay waa maxay? Cidna ma rabta guurkii inuu fashilo, okay? Qof waliba dhinacaas aan ka soo duulno, qof waliba wuxuu rabaa inuu guurka jiro, laakiin sibay u rabtaa, sibuu u rabaa isaguna, okay? Sidaas uu rabo iyo sida isagu muxuu ahaa iyada u rabtaa ba isaga uu rabo, qof kasta qofka kale waa inuu fahmaa. Muxuu ahaa ninka caanka ee buugaagta jacaylka iyo waxyaabahaasi ka qora oo aad iyo aad buugaagtiisa loo akhristo, la yidhahdo Arthur Aron, ayaa waxa uu leeyahay arrinta muhiimka waxa weeye oo jacaylka labada qof la isku sii wadi karo waa capitalization uu leeyahay. Capitalizationka ereyga xarfaha waaweynaa kama wada isaga, laakiin wuxuu ka wadaa qof kasta qofka kale inuu uga faa'iidaysto guulaha yaryar uu gaaro. Haddii xaajiyadaada guulo yarar ay gaarto masalan, inaad capitalize garayso, ka faa'iidaysto, "Yes, maasha Allah, hawl weyn baad qabatay, shaqada aad qabatay cajiib bay ahayd." Iyaduna sidoo kale inay tiraahdo, "Hawsha aad qabatay hawl caadi ma ahayn, waad iga fiican tahay, mar walba isxinaaqno adiga iisoo oydan," iyo wax la mid ah. So celebrationka noocaas oo kale ah qofba qofka kale wuxuu u sahlayaa in uu fahmo, kadibna uu ogaado qofkaasi inuu ka fiican yahay muxuu ahaa isaga naftiisii. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo. Waxaad ogaanaysaan cilaaqada guurku uma sahlana sida dadka badan ay u qaataan. So just ma aha red carpet in lagu fidinayo maaha. Qof weyn oo nool oo 20 jir oo adigoo kale ayaa Ilaahi subxana wa tacaala xiriirka dhexdeed. Laakiin innaga ragga arrinta muhiimka ay inoo taalla wax ka mid ah oo inta badan laga yaabo inaan ka gaarino wacaashiruhunna bilmacruuf, okay? Wacaashiruhunna bilmacruuf, kula dhaqma wanaag. Wanaagaasi waxaa lama huraan ah inuu ka mid yahay dulqaad, waxaa lama huraan ah inuu ka mid yahay caqli celin, waxaa lama huraan ah inuu ka mid yahay qofkii in la tuso sida sawaabka ugu jiro. Dumarka oo walaalaheenna iyadana waxyaabaha looga baahanya waxaa ka mid ah waa inay bartaan dadkooda, waa inay bartaan muxuu ahaa odayaashooda, waa inay bartaan muxuu ahaa ii sheeg wiilashan ay isla nool yihiin. Dhalinyarada hadda casriga ee qarniga 21aad la joogo, sida aabbahaa loo soo dhaqi jiray ama awaa u dhaqmi jiray ma u dhaqmaya. Qarniga 21aad ku jiraa, waa qof modern ah, qof waxyaaba badan aaminsan weeye. Nolol marka waxaa jirta inherent ku ah oo noloshiisii ka mid tahay. Masalan haddaa u diidid oo kale telefoon uu isticmaalo oo aad tiraahdo telefoon kuguma arki karo haddaad tiraahdo, ama mar kastuu yimaado telefoonkiisa aad rabtid inaad baartid oo tiraahdo keen aan eega wax walba oo kale, waxyaabaha inta badan la iskula dhacay ay ka mid tahay qofkii telefoonka ma goyn kartid. Marka muxuu noqonayaa qofkii inuu difaac galo, masajidii soo tirtiro, xaafaddii markuu imaanayo isagoo dhanba uu yimaado isagoo difaaca ku jira, which is not good. Xiriirkiina ma fiicin. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo howlaha aan ku jirno. Guurkuna si uu u guulaysto, mar waliba waxaad ogaanaysaa labada qof inuu ku wada dhisnaado qasab ah. Qof baa uu socon karaa, qof baa uu tiirsanaan karaa, qof walba oo ku dadaal kii lagu jiifay, kii lagu fakarayay inaa adugu tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala laa yakfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, waxba kama qarsoona, wuu ogyahay. Haddii ay dhacdo qofka lagu socday inaa adiga tahay, waxaad ogaanaysaa waxaa lagugu bedeli doonaa wax kale oo weyn oo ay ka mid tahay owlaad fiican Ilaahay uu ku siiyo, xaajiyadaadina baari ay kuu noqoto ama xaajigaaga baari kuu noqdo maalinta qiyaamana. De creditkaagii, maadaama deposit tiro badan aa ku samaystay accountkaagii, waxaan aaminsanahay insha Allah inuu Ilahi subxana watacaala kuu bedeli doono.